Ciidamada dowladda Masar ayaa xilligani soo caga dhigan doona gudaha Soomaaliya, islamarkaasna meesha ka saari doona ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale xukuumadda Masar ayaa xilligani kala saxeexday heshiiskii ugu dambeeyey, kaasi ay ku soo caga dhiganayaan cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Masar gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona howlgalka ATMIS. Dhanka kale, waxaa dheer howlgalka ATMIS ciidamo 5000, kuwaasi oo soo gaadhi doona gudaha Soomaaliya maalmaha soo socda, kadib markii ay wada hadleen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, kaasi oo weheliyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba ciidamada dowladda Masar ayuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ogolaaday inay soo gaadhaan xilligan gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, sayn horu soo sheegnay, ay iskaga baxaan ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya arrintani ka dhaga adaygaysa, islamarkaasina aan u ekayn mid u hoggaansamaysa amarka ama awaamiirta ka soo baxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaad xilligani moodaa inay kasii cagajiidayso arrintaasi, islamarkaasina ay doonayso inay kasii mid ahaato howlgalka ATMIS. Dowladda Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya ku mashquulisa kumanaan ciidana, kuwaasi ay ka soo saarto gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasna ay uga dhigto camal si ay ugu qaadato bajedka ka soo xiroonaya howlgalka ATMIS ay qaataan dalalka Afrikaanta ee ciidamadoodu joogaan Soomaaliya. Waxaanay ku tahay laf dhun gashay xilligan inay ka baxdo dowladda Itoobiya howlgalka ATMIS. Haddaba dowladda Masar oo howlgalkani ku cusub ayaa xilligani doonaysa inay beddelkeeda gashay, islamarkaasna mashaariicda ka soo xiroonaysa halkaasi ayadoo ay qaadato beddelkeeda halkay qaadan lahayd Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xilligani ay raalli ka tahay inay joogaan ciidamada dowladda Masar gudaha Soomaaliyana ay soo gaadhaan. Dhanka kale, dhowaan ahayd markii dowladda Masar gudaha Soomaaliya ay soo gaadhsiisay hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi ay ka soo dejisay dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay deeq u siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hubkaasi oo dalal fara badan oo ka tirsan Geeska Afrika ay dhaleecayn u soo jeedeen, islamarkaasna sheegeen in looga cabsi qabo inuu galo gacmahan ammaan ahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan dhisatay ciidamo tiro badan, islamarkaasna tababara uga soo baxaan dalal fara badan intii uu haystay xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaad xilligani moodaa inay doonayso inay ku dadaasho dhismaha ciidankeeda, islamarkaasna ay meesha ka saarto dowladda Itoobiya oo xilligani ay soo dhex martay cadaawad ay sababtay heshiiskii safgaradka ayaa dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Haddaba Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay inay u joogto gudaha Soomaaliya awaamir ay ka heshay Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Midowga Afrika, kaasna ay kaga bixi karto oo keliya, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya waraaqo kala duwan ee u dirtay Midowga Yurub, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale hay'adaha ay quseeyaan howlgalka ATMIS. Haddaba dowladda Masar ayaa xilligani, sida wararka rasmiga aan ku helayno, keeni doonta 5000 oo ciidana, kuwaasi oo hordhaca, islamarkaasina ay ka howlgeli doonaan qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, khaasatan gobollada xilligan ay gacanta ku hayso dowladda Itoobiya ay joogaan ciidamadeeda matala howlgalka ATMIS. Dowladda Itoobiya ayaa la ogsoon inay gudaha Soomaaliya kaga sugan yihiin tirada ciidanka ee ATMIS kuwo dheeraad ku ah, kuwaasi dowladda Itoobiya u soo gelisay masaalix iyo sidoo kale dana gaara ay ka leedahay Soomaaliya. Xilligana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay guud ahaanbay ciidamadeeda kala baxda gudaha Soomaaliya, aanay faaruujiyaan fadhiisnadii ay kaga sugnaayeen gudaha Soomaaliya, inkastoo dowladda Itoobiya ay sheegtay hadday ciidamadeeda kala baxdo gudaha Soomaaliya inay gobollada ay ka baxdaa ku noqon doonaan gacanta Al-Shabaab, kuwaasi oo badankooda ay dhacaan xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya dalka Itoobiya, isla markaasna ay halis ku noqon karto dalka Itoobiya, taa beddelkeedana ay kusii sugnaan doonaan gobollada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.